Ku soo dhowow, Farxaanow. Waxaad ahayd goobjooge ka yimid goobta dagaalka, waxaana siday niman dhaawaca. Maxaad halkaasi aad kala kulantay?
Walaal, waxaan kala kulmay horta ciddan meeshan anugu waxaan ahaayeen, maxay tahay, goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii alla odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii alla odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaha BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii alla odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay kuwaa beriisatay dadka, ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey. Ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku deganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dowladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii alla odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayris ka joogeen, nabadgelyo ku joogeen, dowladdii dalka haddii alla odhanayo dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dowladdii, cidda shacabka laysiiye waa dowladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaha bay ku dagaalamaysay. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin, waayeel umay aabba yeelin.
Waxaad leedahay markaa meeshaa xasuuq baa ka dhacay oo hubkii waaweynaa tallariga ahabaaba loo adeegsado, dowlad deegaanku waa haystaa.
Dowlad deegaanku waa haystaa, dowlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aabba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aabba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Ay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.